10 su-aalood baan maalin dhaweed qoraan silbarro Ilaahay 10-kaa su-aalood mar baan akhriyi doonaayo. Waxaan is leeyahay mid iyo barbaas ayaan saxay, intii kale uu ku dhacay. Marka dee waxaan siinayay 125 buu keenay. Miyaanu caadi u dhicin markaa? Dee xusbigii wuu dhacay, xusbigaa Kulmiye la yidhaha wuu dhacay. 10-ka su-aaloodna mar baan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaaho. Ugu horreyn waxaan idinka mahadnaqaynaa sidii sharafta iyo qiimaha lahayd ee aa wafdidan musharaxuu hogaaminaya noogu soo dhaweyseen oo ahayd si cajiiba. Waxaan kaloo ku farxay magaalada Salaxley 17-kii baa igu dambeysay. Waxaa ka muuqda dadaal badan oo shacbigu geliyey, gaar ahaan waddada oo aanay dowlad wax ku darsan oo uu si wacan u wado, iyo dee hoteeladan aynu joogno oo iyadana laga dhisay horumarkaa ka muuqda. Waan ku hambalyaynayaa oo shacbigu qabsaday. Magaalada Salaxleyna kollay gaaroodiga way dheertay magaalooyinka kale. Ururka Gaaroodi waa urur had iyo jeer aada wuxu qabto, maxay tahay, horumarka sameeya. Waan hambalyaynayaa. Guud ahaan dalka Somaliland xisbiga Waddani, haddii Ilaahay talada keeno, uu keenaya insha Allah, waxa uu leeyahay political program ama barnaamijka xisbiga uu leeyahay oo dhammaan wixii aynu ka qaban karro ka turjumaya, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday maxay ahayd toy waddooyin tahay. Markaa runtii dhowaan baa lasoo bandhigi doonaa barnaamijkaasaynu ku shaqayn doonaa. Wax badan buu taabanaya oo inagoo u eegi doonaa budgetkayna soo geli doona haddii alla idhaaho ayaynu u qoondayn doonaa. Barnaamijkaa xisbiga ayaa dadku aada howla socdaan haddii alla idhaha. Dhowaan wixii waa laga dhamaynaya waxa halkaa ku qoran insha Allah. Intaasina waa intaa. Dee dalkeennana maanta isbeddel buu bahaya, saa laga wada dhawaajiyey. Dadkii aynu isbeddel ka doonaynay, madaxweynaha dhegaysanay maa dhaweydo wuxuu lahaa difaaca qarankaana lagu dooranayaa. Bishii Augustna malaa 6 cashaynu ka joognaa hadda, waa bishii August. Ilaa marka January iyo February baa la waxbaynu difaacayna, laakiin Augustii aynu ciidanka la jabiyo muuqata. Haddaad tahdo waxbaan difaacaya, ee bishii baaba muuqata, waxbay nagamay waxba kamaynu sukayn. Midda kale, dee halkii aynu tala intaan dhaanta ka sugaynayno, madaxweyne waa kan ordaya uun. Ile Mo Faarax baynu dooran lahayn iyo haddii orod aynu doonayno iyo Jaamac Karaaciin iyo orodyahanay reer Somaliland leeyihiin, caalamka o dhan ka soo orday oo guulo badan keenay oo garoomo badan bilada laga siiyey. Dee kuwaasaynu dooran lahayna, isaga orodumaynu dooran, dee talaynu uga baahan. Marka waxa weeye waa talaynu u baahan nahay maanta xusbigaasi. 10 su-aalood baan maalin dhaweed qoraan silbarro Ilaahay 10-kaa su-aalood mar baan akhriyi doonaayo. Waxaan is leeyahay mid iyo barbaas ayaan saxay, intii kale uu ku dhacay. Marka dee waxaan siinayay 125 buu keenay. Miyaanu caadi u dhicin markaa? Dee xusbigii wuu dhacay, xusbigaa Kulmiye la yidhaha wuu dhacay. 10-ka su-aaloodna mar baan soo bandhigi doonaa haddii aan la yidhaaho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharashkuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, Keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadime Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo, in badan socday, dal iyo dibadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisu Caafiya. Haddii aan imina, maxay ahayde, saddex jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sidaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markisul Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahinee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.